Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn in ka badan 2000 oo asgar ah oo Etoobiyaan ah ayaa waxaa la keenayaa gudihii Soomaaliya. Ujeedada rasmiga ah lama caddayn, ilaa iyo iminkana lama qeexin. Itoobiyana waxay halkeeda ka wadaa faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sheeda sare ayuu ka eegayaa, isaga oo dhooraya heshiiskii ama baaqii Ankara iyo waanwaantii madaxweyne Erdogan uu ka dhex sameeyey labada wadan, Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa Etoobiya oo dhaawacaysa midnimada iyo sidoo kale wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaa eegeynaa ilaa iyo iminka Masar ciidamadeeda gudihii Soomaaliya sooma caga dhigan oo hal asgari oo ka mid a xitaa ma joogo. Waxa ayna qeyb ka yihiin howlgalka cusub ee AUSSOM oo lagu dhawaaqay 1dii Janawari ee sanadkan 2025 oo 3 bilood laga cunay. Howlgalkana waxaa loogu talagalay muddo kooban in uu shaqeeyo. Maxaa ku dhacay ciidamadii Masar? Maxay u imaan laayihiin gudaha Soomaaliya? Waxa ay bedeleen Burundi oo iska diiday howlgalkaasi inay ka mid noqoto. Waxaa eegeynaa xaqiiqada dhabta ah oo la ogaaday. Dhanka kale barnaamijkan waxaa ku gorfeyn doonaa oo ku dul istaagi doonaa Yoweri Museveni, madaxweynaha wadanka Uganda, oo imaanaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo madaxtooyada Villa Soomaaliyana ay faahfaahin ka bixisay madaxweyne Xasan Sheekh iyo Yoweri Museveni waxyaabihii ay ka wada hadleen. Ilaa iyo toddoba qodob ayay kusoo koobtay, halkan ayaa ku darsi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, lasii wadaaga saaxiibadeena kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa Etoobiya iyo ciidamada ay rabto inay soo gediso gudaha Soomaaliya iyo ujeedada ciidamadaasi ku gadaaman waxa ay tahay. Xogtan ayaa hadda la ogaaday, banaanka ayaana dabcan lasoo dhigay, waxaana la tilmaamay ciidamada inay yihiin kuwo aada u badan oo ka socda Addis Ababa. Etoobiya waa ogeedeen dabcan khilaaf culus ayaa jiray oo soo jireen ah oo kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxaa ku baxday Turkiga oo arrintaasi ugu dambeyn dhamaysay, natiijo wax ku oolna ka gaartay, inkastoo ilaa iyo iminka baaqi Ankara uu yahay mid yaalla oo qodobadii lagu heshiiyey weli ay waxyaabo ka harsan yihiin in la isku fahmo. Midowda Africa iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ogolaadeen in Soomaaliya loo diro 2500 oo asgar Etoobiyaan ah, kuwaasi oo qeyb ka noqon doona ciidan cusub oo nabad ilaalin ah si loo xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dabcan ciidamadan ma aha kuwo Etoobiya ay rabto in ay ku xalaaleysato biyaha Soomaaliya ama ay rabto inay faragelin toosa ay ugu sameyso arrimihii Soomaaliya, laakiin waa kuwo lagu saacidayo dowladda, isla markaasina gelaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxa ay ka howlgeli doonaan howlgalka cusub ee Midowda Africa ee taageerada Soomaaliya ee loo soo gaabiyey AUSSOM, kaas oo si rasmi ah u bilaabmay bishii Janaayo ee sanadkan, isla markaasina socon doona ilaa iyo dhammaadka sanadka 2028-ka. Waa muddo dabcan 4 sano ku dhowaad ah ayuu shaqeynaya howlgalkan. Sida uu dhigayo qaraar uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ansixiyey dabayaaqadii sanadkii hore 2024-ka, howlgalka AUSSOM wuxuu taageero siin doonaa ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan goobaha laga qabsado Al-Shabaab oo xiriir dhow la leh Alqaacida. Tirada guud ee ciidamada la ansixiyey waa 12,626 askari, taas oo ka yar tiradii hore ee ATMIS. Arrintaasina waxay muujinaysaa rabitaanka sii kordhaya ee Soomaaliya in ay la socoto ciidamada shisheeye ee dalkeeda jooga oo ay heeso xogta ah. Uganda ayaa ciidanka ugu badan ku biirisay howlgalkan AUSSOM, iyadoo soo dirtay ilaa iyo 4500 askari, halka Masar iyadana la filayo inay ku biiriso ku dhowaad 1100 askari. Jabuuti iyo Kenya ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaya howlgalkan, iyagoo soo diray 1520 iyo 1410 askari sida ay u kala horeeyaan. Dabcan Kenya ayaa waxa ay soo dirtay 1410, halka Jabuutina ay soo dirtay 1520 oo ay ku biirisay howlgalkaasi AUSSOM. Guddiga isku xirka howlgallada Soomaaliya ayaa waxa uu xaqiijiyey tirada rasmiga ah ee ciidamada. Warbixin uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay muujinaysaa in ilaa Agost sanadka 2000 iyo.
25 ay Soomaaliya ama sanadkii lasoo dhaafay weeyaan 24 Soomaaliya joogeen wax ka yar 13,000 oo askari oo ATMIS ka tirsanaa, waa howlgalkii hore. Ka qaybgalka Etoobiya ee howlgalka ayaa markii hore muran galay kadib markii Etoobiya ee heshiis muran badan dhaliyey la saxiixatay Somaliland, si gaara maamulkii hore ee uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi, kaas oo Addis Ababa siinaya marin biyoodka Badda Cas, iyadoo loo badinayo inay beddelkeeda aqoonsato madax banaanida Somaliland. Soomaaliya ayaa markii hore waxa ay kasoo horjeesatay doorka Etoobiya ee howlgalka AUSSOM, iyadoo ka walaacsan arrimo la xiriira madax banaanideeda, balse mowqifkaasi ayaa isbedelay kadib wadahadallo Turkiga uu dhexdhexaadiye ka yahay oo lagu gaaray Ankara. Kasokow ciidamada militariga, boqolaal askari oo booliis ah oo ka socda Masar, Nigeria iyo sidoo kale Sierra Leone ayaa lagu geyn doonaa magaalooyinka muhiimka ah sida Muqdisho, Jowhar iyo sidoo kale Baydhaba, si ay uga qayb qaataan sugidda amniga iyo sidoo kale xasilinta deegaanadaasi. Haddaba doorka ciidamada Masar maxay yihiin? Iyadana waa la isweydiinayaa dabcan oo far ayaa ku godan. Ciidamada Masar ee Soomaaliya loo dirayo oo ka qayb qaadanaya howlgalka AUSSOM, isla markaasina ku imaanaya heshiis ballaaran oo difaac oo ay gaareen madaxda labada wadan, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, ayaa suurto gelinaya ilaa 10,000 oo askari oo Masar ah in la keeno Soomaaliya, isla markaasina isbeddel muuqda oo dhanka amniga ah ay ka sameeyaan gudaha dalka, oo dhanka kalena saameyn ku yeelan kara guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Mas-uuliyiinta Masar ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkoodu yahay inay gacan ka geystaan xasilinta Soomaaliya, balse falaqayaashu waxay qabaan in arrintani qayb ka tahay tartanka muddada dheer soo socday ee u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Etoobiya, oo dhanka kaleba Soomaaliya noqon karto fagaaro dagaal oo labadan wadan ay ku loolamaan. Khilaafka ka taagan biyo xireenka webiga Niil oo Masar iyo sidoo kale Etoobiya ay isku hayaan ayaa ka mid a waxyaabaha dabadheereeyay khilaafka culus ee u dhexeeya Soomaaliya waa Etoobiya iyo sidoo kale Masar. Geesta kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, markaan haddaan eegno, waxaa lasoo warinayaa in maalmaha soo aadan Muqdisho uu kusoo wajahan yahay madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni, isaga oona kulan muhiim ah ee Kambaalo kula qaatay madaxweynaha wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra oo danaha labada wadanba ku gadaaman. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan waxa uu booqasho hal maalin ah ku tegay wadanka Uganda, waxa uuna halkaasi dabcan kula kulmay madaxweynaha dhiggiisa ah ee Yoweri Museveni kadib markii uu casuumaada rasmi ah uu ka helay, waxaana wadahadaladii ay yeesheen ay noqdeen kuwo miro dhala, waxaana laga soo saaray ilaa iyo dhowr qodob oo ay faafisay madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa kasoo baxay qodobo ay ka mid yihiin: kow, labada madaxweyne ayaa bogaadiyey xiriirka qotada dheer ee laba geesoodka ah iyo iskaashiga dhow ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Uganda. Laba, labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda amni ee gobolka, iyagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo ilaalinta xasiloonida iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Saddex, labada madaxweyne ayaa si wada jir ah waxay usoo dhaweeyeen bilaabashada howlgalka cusub ee AUSSOM. Afar, labada madaxweyne ayaa waxay adkeeyeen dardargelinta taageerada caalamiga ah ee ku aadan dhaqangelinta qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya iyo kobcinta awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shan, labada madaxweyne ayaa waxay isdul taageen is-afgaradkii iskaashiga difaaca ee labada dalba kala saxiixdeen, iyaga oo faray hay-adaha ku shaqada leh in ay dardargeliyaan dhaqangelintiisa. Lix, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uga mahad celiyey dhiggiisa Uganda soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey isaga iyo wafdigiisaba, isagoo casuumaad rasmi ah oo uu ku imaanayo magaalada Muqdisho u fidiyey madaxweyne Yoweri Museveni. Toddoba, dhankiisa madaxweyne Yoweri Museveni ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uga mahad celiyey booqashadiisa, isaga oo dhanka kalena aqbalay casuumaadda rasmiga ah ee uu ku imaanayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho muddada soo aadan. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Habeen wanaagsan.